Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaan 20 kilomitir qiyaasi u jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkan oo socday saacado badan ayaa waxaa labada dhinac lagu soo waramayaa inay soo kala gaareen khasaaro kala duwan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka, waxaana la xaqiijiyey in hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu ku dhintay. Sidoo kalena wararka ayaa waxay intaasi ay tibaaxayaan in Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray dhankooda ay khasaaro soo gaartay, iyadoona la qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhaawac ahaa. Qoraal kooban oo lagu daawacay bogga warbaahinta ku hadasha afka ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana ay hadda gacanta goobtaasi ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu saaka ay degan tahay, laakiin laamaha amniga ayaa waxa ay howlgallo ay ka wadaan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa howlgaladoodii waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Ba iyo Bakool. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in xaafado ka tirsan degmada Xudur rasaas kusoo dhacday ay khasaare u geysteen dad shacab ahaa, kuwaasi oo xilligaasi dagaalka uu dhacayay guryahoodii ku sugnaayeen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.